Soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo isla markaasina qorbajoogta muwaadiniinta Etoobiya ay ka hadleen arrintaasi. Deegaanka Oromiya ayaa sheegay in uu howlgal ballaadhan isla markaasina lagu guulaystay oo lagu xakameeyey ayaxii baahsanaa ee saameynta ku hayay beeraha, soo saarka khayraadka beeraha ee deegaankaasi Oromiya. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Ciidanka gaarka, ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, gaar ahaan ciidanka howlgalka gaarka ah ka qayb qaata, isla markaasina ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono howlaha amniga iyo nabadgelyada dalka. Nasradiin Xasan ayaa soo koobaya warbixintan.
Taliyaha ciidamada difaaca qaranka u qaabilsan howlgalka gaarka ah, Major General Shuma Abdeta, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiye wakaaladda wararka Etoobiya oo ka hadlay xaaladda waddanka, ayaa sheegay in ciidanka qaranka wakhti xaadirkan ay ka dhisan yihiin dhinaca qalabka teknolojiyadda, islamarkaana ciidanku ay awood u leeyihiin inay iska difaacaan cadow kasta oo ka iman kara dibadda iyo gudaha. Major General Shuma Abdeta ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in iyada oo la xidhiidho cabsiinta ku saabsan biyo xidheenka ee maalmahan soo ifbaxaysay ay ciidanka qaranku diyaar u yihiin inay caabin karaan faragelin walba oo ka timaada kooxaha raba inay caqabadeeyaan biyo xidheenka dib u curashada Itoobiya.
ሁኔታዎች በተለያየ መንገድ ሊመጣ ይችላል። አንዱ ሁከትና ብጥብጥን በአገሪቷ ውስጥ በማስፋፋት፣ ይሄ ደግሞ በእጅ አዙር ጦርነትን የማካሄድና ለዚህ ባጀት የሚመድቡ ኃይሎች አሉ፣ የውስጥም ይሁን የውጭ።
Maadaama ay jiri karaan kooxo cadow ah oo abuuri kara dagaal, waxaan diyaarinay cudud ciidan oo difaaci karta colaadaha dibadda iyo gudaha ka iman kara. Had iyo habeen ciidanku waxay isu istaageen sidii ay uga shaqayn lahaayeen difaacidda qaranka.
ይሄ እንዳይሳካላቸው ሌሊትና ቀን የመስራት ጉዳይ ነው። ያው ሰራዊት
Major General Shuma Abdeta waxa uu intaas ku daray in Itoobiya uuna ku soo dhici karin cadow kasta oo isku daya inuu soo weeraro. Major Generaalka oo hadalka ku dheeraaday ayaa tibaaxay in Itoobiya ay haysato cudud ciidan oo isugu jirta ciidanka sida gaarka u tababaran ee commandoska, ciidanka dhulka, kuwa cirka iyo ciidan keyd ah, kuwaasoo loo qalabeeyey si heer sare ah, islamarkaana iska difaaci kara cadowga shisheeyaha. Kisokow howlaha dagaalka, Major General Shuma Abdeta waxa uu tilmaamay in ciidanka qaranku ay ku howlan yihiin xasilinta amniga waddanka, islamarkaana ay jiri karin siyaasi ama kooxa hor istaagi kara in ciidanku ay ka dhaqdhaqaaqaan gudaha deegaanada dalka. Sidoo kalena ciidanku ay awood u leeyihiin, buu yidhi Major General Shuma Abdeta, inay farageliyaan xaaladaha ugu dambeeya ee laga maarmaanka ah. Ugu dambayn, Major General Shuma Abdeta oo u qaabilsan ciidamada difaaca qaranka howlgalka gaarka ayaa waxa ugu baaqay bulshada reer Itoobiya inay isgarab taagaan ciidankooda kalena shaqeeyaan ammaanka iyo danta qaranka.
Qurba joogta u dhalatay dalkan Etoobiya ayaa sheegay in ay ka xun yihiin hadalka uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ee islamarkaasina hadalkii uu kaga yeedhiyey uu lahaa inay Masar qarxin karto ayaa dhici karta dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcurshada Etoobiya, arrintaasina ay tahay arrin khaldan oo diblomaasiyadda meel kaga dhacaysa. Warbixintan mar kale waxay noo soo koobayaan Nasradiin Xasan.
Iyadoo ay la xidhiidho hadalkii nacaybka ah ee ka soo baxay madaxweynihii Maraykanka ee ku saabsanaa biyo xidheenka webiga Abay, ayaa guddoomiyaha qurbajoogta Itoobiya ee Maraykanka, Mudane Diyaaqo Seyfu Tafare, oo khadka shabakada internetka waraysi kula hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu ku tilmaamay in Trump uunan fahan ka haysan xidhiirka soo jireenka ee u dhexeeya labada waddan, islamarkaana hadalka Trump uu yahay mid sal iyo raatoona lahayn. Gesta kale, Dr Liyu Sagada Ababa oo ah khabiir ku takhasusay xidhiirka xalinta khilaafaadka iyo iskudhacyada caalamiga ayaa dhankiisa sheegay in labada waddan ee Maraykanka iyo Itoobiya ay ka wada shaqeeyeen howlaha la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga wadamada Geeska Afrika, balse hadalka Trump uu yahay mid lid ku ah jiritaanka Itoobiya, in sidoo kalena hadalka uu adeegsaday Trump uu yahay kuwa ay adeegsadaan argagixisada, taas oo ka dhigan in uuna adeegsan mas-uul ama hogaamiye wadamada caalamka ugu quwadda badan leh uu adeegsan karo. Mas-uuliyiintan waxa ay sheegeen in Trump looga fadhiyo in uu weydiisto raaligelin shacabka sharafta leh ee Itoobiya, maadaama uu ku xadgudbay qarannimada iyo jiritaanka Itoobiya. Ugu dambeynna waxay carabka ku dhufteen diyaar u yihiin in Itoobiya iska caawini karto cadow kasta oo soo farageliya danta qaranka Itoobiya.
Madaxa xafiiska beeraha ee deegaankaasi Oromiya ayaa sheegay in uu deegaanka Oromiya isagu iyadoo uu adeegsanayo aaladaha teknolojiyadda islamarkaasina uu xakameeyey ayaxii ku habsaday deegaankaasi Oromiya, saameyntii ku hayeyna laga soo kabtay. Waxaana uu sheegay madaxa xafiiska horumarinta kheyraadka beeraha ee deegaankaasi Oromiya, Mudane Daba Dabale, ayaa waxaa sheegay in islamarkaasina xilliyada dambena ay qorshaysantay wareegga labaad ee lagu howlgalayo sidii loo dabargoyn lahaa ayaxaasi ay socoto oo loo diyaargaroobayo hawshaasina si wax looga qaban lahaa. Waxaana uu sheegay howlgalkaasi dhinaca teknolojiyadda loo adeegsanayay oo deegaanku adeegsanayay uu kaga hortegay oo islamarkaasina uu xakameeyey ayaxii ku habsaday beeraha deegaankaasi Oromiya. Shir saxaafadeedkaasi uu qabtayna waxa uu kaga hadlay in wareegga koobaad, wareegga labaad iyo wareegga saddexaadba ay ku wadi doonaan howlgalka ballaaran ee lagula dagaalamayo ayaxa kusoo habsaday dalka, gaar ahaana deegaankaasi Oromiya, si wax looga qaban lahaa ay ka shaqayn doonaan mas-uuliyiinta deegaanka Oromiya iyo weliba xukuumadda deegaanka Oromiya. Warbixinta ka soo baxday BBC da boggeeda ayaa tilmaamaysa in hadalka uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka dhowaantan Donald Trump ee islamarkaasina kaga hadlayey dhismaha biyo-xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya ay tahay arrin dhaawacaysa diblomaasiyadda Maraykanka iyo dalalka qaaradda Afrika. Waxaana warbixintu ay boggeeda ku sheegtay oo ku shacaysay inuu hadalkaasi uu yahay kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yahay mid faragelin muujinaysa uu kula gelayo uu faragelinayo arrimaha siyaasadeed ee dalalka qaaradda Afrika iyo weliba dhismaha biyo-xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya. Arrintaasina ay tahay arrin ku khaldan oo islamarkaasina wax saameyna ku yeelanaysa, saameyn weyn ku yeelanaysa diblomaasiyadda xidhiidhka dalalka qaaradda Afrika iyo dalka Maraykanka. Waxaana ay warbixinadu ay sheegayaan siyaasiyiinta ku xildheer arrimaha dalalka qaaradda Afrika ee siyaasadda ku xildheer oo ka hadlayay BBC da ayaa sheegay in islamarkaasina oo ka mid yahay Rashiid Cabdi ayaa sheegay in uu fikirkaasi uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump soo jeediyey ay u eg tahay inuu doonayo inuu kaga farxiyo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdulfataax Al Sisi. Dhinaca kalena waxaa la tibaaxay in ay warbixinta BBC da sheegaysaa in sidoo kale hadalkaasi uu yahay mid si toosa u tilmaamaya marka dhinac walba laga eego mid faragelin uu ku sameynayo arrinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya ee wadahadalku uu socdo saddexda geesoodka ah ee Itoobiya iyo Suudaan iyo Masar. Arrintaasi si cadna ugu muujiyey inuu faragelin uu doonayo inuu ku geysto oo arrintaasina ay tahay arrin khaldan. Qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Xarshin, ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan howlaha horumarka ee ka socda deegaanka, gaar ahaana sidii dugsiyada waxbarashada iyo weliba dhismooyinka adeegyada kala duwan ee horumarinta looga howlgelin lahaa degmooyinka ka hoos yimaada degmadaasi Xarshin. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu gudubno.
Qurbajoogtan ayaa degmada Xarshin iyo tuulooyinka hoos yimaada ka hirgeliyey mashaariica dhanka arrimaha bulshada ah oo ay ka mid yihiin dugsiyo sare, madarasadooyin iyo waddada loogu magacdaray waddada nabadda, sida ay sheegeen, oo isku xidha Baligubadle iyo laamiga dheer ee Jigjiga iyo Goday xidhiiriya, iyo mashaariico kale oo arrimaha bulshada ah. Wasiir ku-xigeenka haddaba xafiiska qurbajoogta iyo maalgelinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cali Caafi Cali, oo xubnahan qurbajoogta ah xafiiskiisa ku qaabilay, ayaa uga mahad celiyey mashaariicaha la taaban karo ee ay ka wadaan degmada Xarshin, isagoo ku booriyey inay sii wadaan dadaaladooda ku aadan dhanka horumarka, islamarkaana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay garab taagan tahay.
Xubnahaas oo ah ee kuwa muxuu ahaa ilaa waqti dheer shaqooyin badan oo arrimaha xagga horumarka kasoo hayay degmada Xarshin oo kale, shaqooyin ballaaran bay ka qabteen. Qurbajoogta oo kaashanaya shacabka eriyada degan, runtii dhulkaasi markaad aragto shaqooyinka ka qabteen waa shaqooyin aada u ballaaran, ilaa shan dugsi sare oo shaqaynaysa oo shan meelood oo kala duwan ku taalla, oo maanta arday badan ay muxuu ahaa kas ay dhiganayaan, arday badan ay kasoo baxeen muxuu ahaa qaarkood ayay gacanta ayay qurbajoogtu dhistay. Masaajid dhanka bulshada maadaama aan ka hadlayno, madrasooyin, waxyaaba badan oo fara badan bay ka qabteen. Runtii waa qurbajoog ku dayasho mudan. Iyaga iyo shacabkii meesha joogo isgaarsanaya waxay abuureen dallad la yidhaahdo Gaawaha, dalladaas oo ah dallad horumarineed ay ugu talagaleen wixii iyaga dhaqaalaha ay soo qabtaan dalladihii fulin lahaa iyo waddooyinkii lagu fulin lahaa iyo sidii loo fulin lahaa. Waxaa dhici karta meel horumar laga sameynayo inay carqalad ka timaado, cidda xalin lahayd fulin muxuu howlahaasi maaragtay xalin lahayd bay xataa yaa u aasaasan. Marka runtii waa dad isku tashaday, daljoog iyo qurbajoogba. Gaar ahaan marka anigu waxaan bogaadinayaa qurbajoogta aagaas kasoo jeeda. Ayaan hore waxaan tagnay sida TV-da laga sii daayeyba Waddo ilaa soddon iyo muxuu 85 kilomitir ah oo kasoo bilaabatay Balligubadle ilaa waddada laamiga ee muxuu ahaa Jijigii isku xidha ee Goday, meel dhexa oo Higlooley Dhagax Buur area ay kaga darto, waddo 85 kilomitir ay xaadheen oy dhulkii baneeyeen oo muxuu ahaa ay u diyaar gareeyeen ilaa heer darajadii labaad in loo gudbo oo ah in jay laga dhiso.
Dhankooda qaar ka mid ah xubnahan qurba joogta ah oo SRTV waraysi siiyey ayaa bogaadiyey isbeddelkii deegaanka ka dhacay iyo nabadgelyada la isku halayn karo ee hadda ka jirta deegaanka Soomaalida, waxaana ay qurba joogta aan weli soo gaarin deegaanka ee u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ku booriyeen inay deegaankooda yimaadaan oo ka qayb qaataan kaalinta kaga aadan.
Alxamdulillah, aad baan ugu mahadsan, aan ugu faraxsanahay inaan kolley positive wanaagsan aan kala kulmay dalka iyo wixii aan hawlihii aan wadnay dadka qurba joogga ay magaranaysaa ay wadeen, inaan kana sii kordhin doono haddii Ilahay idmo. Warbixin wanaagsan hordhaceedu waa sidaa weeye. Waxaan farayaa qurba joogta aanu deegaankan u wada dhalanay, walaalayaal, raggii aan horumar ku wada fikirayno hore uga wada aan uga wada hadalay, asxaabtaydii wixii garay muuqayga magacayga, nabadgelyadii wanaaggan ka wada shaqaynayay wuu hirgalay. Our dreams come true, ma garatay? Waxaan idin sheegayaa, Soomaalida waxay tahaa hilibkiisa buu cunay nin hagraya dalkiisa, dalkiina iyo dadkiina waxba ha kaa hagranina, midnimo ugu shaqeeya, individual wax u qabsada, iyadaa isgaari doontee.
Maanta maalintii maaha, dalku maaha kii hee shalay iyo doraad jiray, dadku maaha kii hee dulmiga iyo cadaalad darradu ay ka jiri jirtay. Dalku waa kii hagaagay ee maanta higsi iyo horumar wanaagsan ku socda. Higsigaa iyo horumarkaa roolkiina aad baa loogu baahan yahay, waxaanaan loo baahan yahay oo qurba joogga aan fariintan u gudbinaya waxa weeye, xaggaaba community iyo wax fara badan iyo nidaamo badani way jiraan. Inta gacmaha la isqabsado oo la isku ururo mida la samaysto oo lagu midoobo oo ururo la wada leeyahay oo midaysan oo midnimo ah aynu wada samaysanno haddaynu nahay dadka dhammaantii u dhashay dowlad deegaanka, oo si aynu waxqabadkeennuna u muuqdo iyo roolkeennu aynu dallad guud aynu wada samaysanno. Kaalaya arka, nala arka waxaa jira iyo sida ay tahay maanta iyo horumarku halku maanta.
Waxaa munaasabad qalinjabina loo qabtay dugsiga waxbarashada ee islamarkaasina macallimiinta ee ku yaala maamulka magaalada Qabri Dahar, oo islamarkaasina munaasabad qalinjabina loo qabtay ayaa ka dhacday magaalada Qabri Dahar. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu gudubno.
Dani oo ah dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa kuliyadda waxbarashada macalimiinta magaalada Qabri Dahar ayaa bartay culumta Natural Science, Maths, English Department ee heerka diblomaga. Ugu horeyna maareeyaha kuliyadda Mudane Ibraahim Cabdi ayaa ka warbixiyey taariikhda kuliyadda.
Haddii aan wax idinka taabto taariikhda kuliyadda, waxaa kuliyaddan waxbarashada macallimiinta ee Qabdahar la furay xarunta gobolka Qoraxay sanad tirsiga taariikhda Itoobiya 2006dii. Waxaa lagu bilaabay si ku meel gaadha dugsiga sare ee Nuurugaas. Waxaa kale oo mar labaad ay u guurtay kuliyaddu dugsiga sare ee moodhalka ee magaalada Qabdahar oo weli aan si rasmi ah loo furin. Muddo kadibna 2008dii xarunteedii rasmiga ahayd ayay ku soo wareegtay kuliyadda waxbarashada. Waxaa ka diiwaan gashan kuliyaddan arday aad u fara badan oo ilaa 2000 ku dhow ayaa ka diiwaan gashan, summer iyo regular ba isugu jira. Haddana mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta guul guul noo ah in dufcadda ka qalin jabinaysa oo maanta halkan farxaddeeda aan isugu nimid ay saddex department ka kooban yihiin: English, Natural Science iyo Maths. 77 wiil iyo 11 gabdhood wadata, isugeyntu waa 88 arday.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada Mudane Xasan Sheekh ayaa sheegay in kuliyaddu ay soo saartay macalimiin badan, islamarkaasina ka xafiis ahaan ay la garab taagan yihiin kaalmo walba.
Runtii kuliyaddan muddada ay jirtay, markii laga reebo kuliyadda Doctor Majiid, waa kuliyadda u soo xigtay weeye, macallimiin fara badan ka baxeen, wax badanna bulshada u tareen, gobollada ay ka soo kala xaroon jireen, saddexda ama afarta gobol, gobolka Doolo, Qoraxey, Shabeelle, Nogob iyo Afdheer macallimiin fara badan baa ka soo baxday, waxtar badanna way geysteen, waxtar badanna hadda waa laga filayaa. Kuwa hore uga baxaya kuwanna waan ka filaynaa. Runtii kuliyaddan haddaan joogno Qabri Dahar, xafiiska waxbarashadu muddadii hadda uu jiray kuliyadda ay jirtay dhismo badan buu u sameeyey, qaarkood hadday socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalaynaa in loo dhammaystiro waxyaabihii kuliyadda u baaxnaadeen, hadday dormitorygii tahay iyo haddii ay tahay kalaasyadii kala duwanaa hadday tahayba. Sanadka 2013-ka wixii ka dambeeyey 100% inaan u dhammaystirno ka waxbarasho ahaan way naga go'an tahay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Qoraxay ayaa halkaasi kula dardaarmay ardayda ka qalin jabisay kuliyadani.
Waxbarashada aad hadda barateen iyo culunta aad meesha kuliyaddan ka qaadateen waxaa loogu talagalay inaad gelisaan deegaankeenna, gobollada kala duwan eed ka timaadeen. Bulshadaasi marka waxaa loo baahan yahay inaad u noqotaan dhulkii ay ku socon lahaayeen, cirkii ay ku socon lahaayeen, intaba inaad u noqotaan baa looga baahan yahay. Faa'iidada iyo waxbarashada aad meeshan ka faa'iidaysateenna inaad u gudbisaan shacabkiinnii aad kasii hore ka soo baxdeen, si fiicanna aad waajibkiinna iyo xilkiinna saarna aad u gudataan baa inagula dardaarmayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kula ballamayaa ardada inaad ahaataan kuwa ummadda Soomaaliyeed u siman, aydaan noqonin kuwa meeshii laga soo diray iyo qoys noqda inaydaan noqonin baan idinkula ballamaya. Waayo waxaan nahay dad Soomaali ah. Ruux kastoo Soomaali uu meeshuu joogaba ruuxa Soomaaliga inuu gacan qabto oo wuxuu uga baahan yahay u kari karo u gacan qabto waa mid aad iyo aad ina faraysa diinta Maxamediya.
Kuliyadani oo la aas-aasay 2006-dii tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ayay ka qalin jabiyeen shan dufcadood oo dhan 460 macalin, halka ay soo saartay 2995 macalimiin oo la siiyey tababarada gaagaaban ee TTI da loo yaqaano.
Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in aanay taageersanayn dhaqdhaqaaqa kooxda ka dhaqaaqda gobolka Saaxil ee dalkaasi Maali, aanay marnaba taageersanayn kooxda hubeysan. Waxaana ay sheegaysaa warbixinta wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa sheegaya, John Yaves Le Drian ayaa sheegaya in islamarkaasina ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku-meelgaadhka ah ee dalkaasi Maali loo doortay, islamarkaasina Mukhtaar Ouani, ayaa waxaa la sheegayaa in ay magaalada Bamako ay kulan wadatashi ah kula yeelanayo kooxda mucaaradka ah ee ka dhaqaaqda dalkaasi, arrintaasina aanay ka farxinin dalka Faransiiska oo islamarkaasina markii hore xilliyadii hore gumaysan jirtay dalkaasi Mali aanay ku faraxsanayn go-aankaasi. Balse dhinaca kale ra-iisul wasaaraha ku-meelgaadhka ah ee dalkaasi Mali loo doortay waxa uu tilmaamayaa inuu yahay wadahadalkani mid wax weyn ka bedelaya arrinta xalinta nabadgelyada dalkaasi Mali, oo islamarkaasina nabadgelyada wax weyn ka bedeleysa, wadahadalkaasina lagu xallin karayo. Waxaana la sheegayaa kooxdaasi hubaysan laga bilaabo sanadkii 2015-kii heshiiskii ay kala seexdeen ee nabadgelyadu inuu wax weyn ka bedelay, islamarkaasina amniga iyo nabadgelyada dalkaasi kusoo kordhiyey isbedelo weyn, say sheegaysa warbixintaanu ka helnay All Afric News. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ciddii ku lug lahayd hubkii dowladda Maraykanku ay ka iibisay dalka Taiwan ay cunaqabateyn ay kusoo rogi doonto. Waxaana ay sheegaysaa warbixinta kasoo baxday caasimadda dalkaasi Shiinaha ee Beijing ay tilmaamaysaa in dhibaatada iyo weliba islamarkaasina dalka dowladda Maraykanka, gaar ahaan Washington, 1.8 bilyan oo dollar hub lagu qiyaaso ay ka iibisay Taiwan, arrintaasina.